Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan Mire, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Burco, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Muxiyadiin Ibraahim Diini, oo ay weheliyaan gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray 40 xafiis, kuwaas ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, taasoo ay ugu talagaleen inay ugu ololeeyaan taageerayaashoodu. Musharaxiintan ayaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey goobihii kala duwanaa ee ay tageen, waxayna halkaasi uga mahadnaqeen taageerayaashooda.
Raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa guul aakhire ee iftiinba. Rabbi waxaan nooga rajaynayaa inaynu ku guulaysanno himilooyinka aynu leenahay, hadday tahay mid madaxtooyo, hadday tahay mid baarlamaan iyo golayaal deegaanba. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, dhexda ka guntanno. Wakhti yar baa inoo hadhay. 31 May waxaa loo dareerayaa codbixintii. Waxaynu u baahannahay gurigan mambariskiisu inay ka qayb qaataan. Dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii xisbiga, gaar ahaan xafiisyadii musharax Siciid Saleebaan oo aniga ah, inta magaalada gudaheeda. Waa xafiisyadii aynu loogu shaqaynayey doorashada, kaambeynada laga samaynayey la idmo. Marka aad waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan, gurigan quruxda badan ee agaasiteen, aad noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa taageerayaasha soo camiray xafiiska maanta Taweli ku yaala. Xafiiskana waa xafiiskii 34aad. Waxa uu ka mid yahay xafiisyada albaabaha u ah xafiisyada aanu leenahay. Waxaan taageerayaasha u sheegaynaa in magaalada ay ku jirto oo suuqa la gashaday Muxeedii waa tanaasul. Waxaan u sheegayaa in arrinkaasi barobaganda yahay, weligaan aanan tanaasulayn. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo u soo dhowaynayaa dhammaan inta nala jecel guusha.
Waxaanu leenahay si mug iyo maamuus leh, haddaanu nahay bahweynta taageersan musharaxiinta, waxaanu leenahay qolada inanlayaalada ah, inanlayaalada xinka iyo xaasadnimada nalooga daba keenay, si wacan oo mug leh oo maamuus leh ayaannu isaga sifayn doonaa. Xaasidnimaduna ma shaqaynayso.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa musharaxiinta Siciid Saleebaan Mire iyo Muxyidiin Ibraahim Umal. Haddaanu nahay bahweynta taageerayaasha labadaa musharax, musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxa deegaanka, waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan, taageero wanaagsan. Haddaanu nahay bahweynta, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Labada xildhibaan ee isku sidkan, xildhibaan Siciid Saleebaan Mire iyo Muxyidiin Diini Umal, oo maanta xafiiskan uu yahay xafiiskii 37aad, 20 xafiis oo xildhibaan Siciid Saleebaan ah iyo xafiiskii 17aad oo Diini ah, oo tiradooda isku noqonaysa markaa xafiiskii 37aad ayaanu xariga ka jaraynaa. Runtii taageerayaasha aadka u dhigah nugul ee soo camiray xafiis kastoo xildhibaanadu ay tegeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantoo ay bishu tahay 15 bisha May ama bisha shanaad, waxaa inoo furmay, sida aad arkaysaan, xafiisyadii. Weli saddex xafiis baa hadhay. 40-kaa xafiis oo 20ba uu ku deeqay labada xildhibaan mid ka mid ihi, oo macnaheedu noqonaya markaa 20 xafiis oo Siciid Saleebaan Mire furay iyo 20 xafiis oo Muxyidiin Diini Umal uu furay. 40-kaa xafiis baynu saaga xadhiga ka jaraynaa.
Siciidow, ha u baqan, ha u baqanin. Guul, guul baanu rajaynayna.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku booriyey bulshada inay doortaan musharaxiintani.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa 20 xafiis oo uu leeyahay musharaxa baarlamaanka Siciid Saleebaan Mire. Imika waxaynu ka jarnay xafiiskii weynaa ee hida qoyskiyanu ka jarnay.
Waxaynu ku inoo ballanaa inaynu soo saarno musharaxa aqoon-yahankee hore loo soo tijaabiyey, hadday xukuumad ahaan la soo shaqayn tahay, hadday shaqo hanti dhowr tahay, hadday aqoontiisa tahay, waa nin tijaabsan. Waxaynu leenahay waa dadka waxayna taraya gobolka Togdheer. Inagaan u eegin qolo iyo cidtoona aan u eegin, waa inaynu dhammaanteedna u codayno. Soo u codayn mayno? Insha Allah waa inoo guuliya maalinta 31-ka isagoo inoo soo baxay la horkacaya inoo balana, soo maaha?
Maanta waxaan halkan u joognaa xafiis furistii xildhibaan Siciid Saleebaan Mire. Waxa weeyaan waxaan hambalyeynaynaa dhammaan taageerayaashiisa sida hagar la'aanta u soo buuxiya xafiisyada, waxa weeyaan sida wacan u abaabulan ee u heelan, doonayana inay insha Allah kursiga uu rabo inay ku hubsadaan. Waxaanu idin leenahay, haddaan xisbiga Wadaninahay, mar walba waan garab taagannahay xildhibaanka, waan garab taagannahay. In yar baa hadhay, hanjiya insha Allah. 31-kii May waxba kama hadhin insha Allah billahi kariim. Sidaa aad u abaabulantihiin oo u heelan tihiin, mar walba u garab taagnaada intaa hadhay insha Allah.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.